Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Amaal Baqare, isku soo noqod wanaagsan. Maanta meeshan waxaa isoo fadhiisisay waa jeceelkiina. Instagramkeyga gabdhaha igala soo hadlay dhahay, "Maxaa YouTube ku nacday? Maxaa YouTube uga baxday?" YouTube-ka ma bixin, waxaa isoo gashay geeri aada u xanuun badan. Walaalkey macaan ayaa liisoo sheegay geeridiisa markay ahayd taariikhda 27-dii bishii hore. Geeri waxay noqotay oo aada uga naxo, aada u xanuunsado. Right now aa idinla hadlayo waan xanuunsanahay, jirka dhan ayaa i xanuunayo, aniga dhan. Waxaa isku dayayaa inaan hadlo, ma fahanteen? Anuuna hadalka dheereenin, marka ugu horeyso waxaan leeyahay innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Adduunkan ma aragteen, aada buu u xanuun badan yahay. Markii qof aada jeceshahay mise qofku qaali geeridiisa lagu soo sheego, aada ayaad u xanuunsanaysaa. Midaada kale, geeridaaba sii kale eba qofkaada markuu xanuunsado mise xanuunka og tahay, waad qanci kartaa, laakiin Ilaahay ummadiisa wuxuu ugu jecel yahay xanuunkaasoo kale markuu kula soo dirso inaad samirtay. Ani hadda walaalkay waxaa maanta wuxuu dhintay bil barakeysan, asigoo sooman, haddana lagu jiro 15-kii dambe, isku dambi dhaafo ayuu ku jira. Ilaahay waxaa uga baryayaa qabrigiisa inuu waasiciyo, kutubkiisa gacanta midig inuu Ilaahay ka siiyo, Jannatul Firdowsa Ilaahay inaan ku kulanno. Ilahay waxaa uga baryayaa beedkiisa inuu Jannatul Firdowsa ka dhigo, inuu la kulmo waalidkayga kuwa jannada isku arka Ilaah ka yeelo. Ilaah u naxariisto waalidiinteeda dhammaan. Kole geeridaas ayaa isoo gashay. Waxaa lagu dilay Cedar, Minnesota, Minneapolis. Dukaan ayuu ku jiray, gacan ka xaqdaran ayaa dishay asigoo sooman oo afurin weli. Ilaah u naxariisto walaalkii. Ninkaasna Ilaah waxaa uga baryay adduunka cariiri inuu ku dhammaysto, aqarana cadaab, insha Allah. Walaalkii tiis ayaa dhammaatay. Waxaa Ilaah uga baryaa inuu Ilaah u naxariisto, kutubkiisana gacanta midig Ilaah ka siiyo, insha Allah. Aamiin yaa rabbi. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu qalbiga noo qaboojiyo dhammaan familka, xaaskiisii Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, Ilaah qalbiga u qaboojiyo. Ilaah waxaan kaloo ka baryayaa caruurtiisa caruur baari ah oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Kuwii asiga wax taraa u duceeyaa. Adduunkan keliya markaa noosh wax uma baahnid, markaa dhimatay xataa ducaa u baahan tahay, ma fahanteen? Ilaahay kuwaas uga dhigo caruur baari ah oo u duceyso Ilaaha uga dhigo. Dumaashadii waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaaha ka siiyo, Ilaah qalbiga u qaboojiyo. Dhammaanteen ilmo Baqare, ilmo Cismaan Baqare, Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo, Ilaah qalbiga hanoo wada qaboojiyo. Waxaa u mahad celinayaa asxaabta dhammaan xanuunka nala dareentay, intaasna garab taagneed. Waxaa idin leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa u mahad celinayaa walaalkay Muhanad Cadde, siduu xanuunka noola qeybsaday. Aad ayaa u mahadsantahay boowe, adiga asxaabtaadaba intii walaalkay usoo duceysay aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkay Enjoya, walaashay Nada, aad ayaa u mahadsantihiin sida xanuunka noola qeybsateen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaashay Hudda oo markasta teleefonkaigala hadlaysay, i dhiirigelinaysay, ii sheegaysay in la dhimanayo. Waa run, adduunkan waxaa waaye qof ku waareys ma lahan, qof kastoo maalintiis ayuu dhimanayaa. Aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa garabkeena walaasheen Falist. Aad ayaad u mahadsantahay saa markasta noo garab taagan tahay. Ilaaha noo kaa daayo. Ilaah waxaan ka baryaa kuwii saas kugu xiran inuu Ilaaha naga dhigo. Anoona hadalka dheereenin, dhammaan walaaladii waxaan leeyahay Ilaah qalbiga hanoo wada qaboojiyo, samiri iimaan. Adduunkan waxaa waa maalmo kooban. Ilaah waxaan ka baryaa inuu noo kala dheereeyo geerida. Qof kastaba maalintiisa ayay imaaneysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu geerida noo kala dheereeyo.
Cimri dheer iyo caafimaad wanaagsan, cibaado suban inuu Ilaahna siiyo. Dadka igu xiran, qofkii waalidkiisa xanuunsan, walaalkiisa xanuunsan, Ilaahay ha idin caafiyo. Intii qofka dhimatay Ilaaha u naxariisto. Anoona sheekada dheereynin, halaas ayaan uga baxayaa. Waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin mar kastaba sida wanaaga, sida quruxda badan aa iila socotaan. Waxaan kaloo u mahadcelinaa, anoona hadalka soo gabagabeynin, gabdhaha Instagramka igu xiran ila soo hadlay, dhahay: "Amaal abaayo, YouTube-ki maxaa ku nacday?" Waay kanaa soo noqday. Insha Allah Ilaahay qalbiga ha ii dejiyo. Aad ayaan u xanuunsanaya, sida iga muuqataba ujeediin. Insha Allah waxaa idinka tagaa sidaas iyo macsalaamo. Bye.
يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان. يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن.